Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii Ma Ogtahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nin sawirkiisu uu yaallo Kongreska, ay ninkaasi si fiican u garanayaan, laakiin muslimkeeni aanay garanayn. Ninkani Yurub oo dhan baa ka baqan jirtay oo Yurub oo dhan baa magaciisa ku dhawaaqi jirtay, oo waxay u bixiyeen Asultaan Alcadiim, suldaankii weynaa. Soomaad garan? Ninkani wuxuu haystay, muxuu ahaa, 46 sannadood ayuu gacanta ku hayay xukunka. 46-kaa sannadoodna wax yaabo badan ayuu qabtay. Waxaa ka mid ah ninkan sharciyuu soo dejiyey, taa daraaddeed baa loo bixiyey Sultaan Suleymaan Alqanuuni, oo sharcigan uu soo dejiyey isagana way marayeen, dadkana way marayeen. Dadka isagu kama harin, anigu suldaan baan hayo, marka aniga sharcigaa lama marinaya, dad kala la marinaya may. Oo maanta sharciyo badan uu soo dejiyey Yurub baa ilaa maanta ku dhaqanta oo isticmaasha oo ka faa'iidaysta. Dadkeenina ninkanba magaciisaba ma garanayaan, yuu yahayba ma garanayaan. Ninkani saddex qaaradood buu xukumi jiray, waayo waa Asia iyo Yurub iyo maray iyo Africa ayuu xukumi jiray. Ninkani wuxuu gacanta ku hayay Badda Madow, Badda Dhexe, Badda Cas, Khaliij Alcarabi, Khaliij Cadan ayuu waxaasoo meelood ayuu gacanta ku hayay. Ninkani weligii 46-kaa sannadood wuxuu ku jiray inuu wadankan muslim iyo fidinta islaamka inuu meel kastaba gaadhsiiyo. Waxaanu sanadkii koowaad uu qabsaday wuxuu jiray 46 jir, 26 jir, 26 jir buu ayuu xukunka ku qabsaday. Maalintuu dhintayna wuxuu marayay 74 jir, oo isagoo xanuunsanayo la sidaa uu ku duulayo meel muslim dhibaato loo geystayo oo Jikimka la yidhaahdo oo Majar la yidhaahdo ayuu ku duulayay, isagoo la sido ayuu halkaa ku dhintay. Ninkani dunida dhan buu caan ka yahay. Ninkani waa ninkii xoreeyey France. France waa ninkii xoreeyey oo markii laga Spain ay ka qabsadeen uu soo celiyey, boqorkiina u soo celiyey, dhulkiisana u soo celiyey, isagiina xukunka ku soo celiyey. Ninkani xataa mowqif baa dhacay oo inuu madaxweynihii Sarkozy Faransiga ayaa doonayay inuu yimaado Turkiga, laakiin magac madaxweyne France kuma iman. Wuxuu doonaya inuu ku yimaado waqtigaa wuxuu u sarreeyey G20 u sarreeyey, markaasuu doonay madaxa inuu magaca ku yimaado. Erdogan baa wuu ka ogolaaday, laakiin waxba uu daberayay. Markuu yimaaday wuxuu siiyey warqad. Warqadan uu siiyey maxay ahayd? Waa warqadii dulleynaysay ee tusaysay inay war Faransidan aad maanta aad haysatid annakaa kuu xoreynay, muslim haddaan nahay annakaa kuu xoreynay. Ninkaniba waaba inii muxuu ahaa inuu naxdintuu galayba madaxweynaha France waa laga yaabaya. Saa laydin tusayo inuu ninkani maanta joogo Turkiya waa nin taariikhdiisa garanayay. Ninkani halkuu ka socdaa? Muslim buu ka socdaa, wadan caalamka ku haystay 1300 oo sannadood ay caalamka u sarreeyeen. Walaalayaal, taariikhdeena aynu islaamiga aynu ku noqono, diinteena islaamiga aynu ku noqono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.